Magaalada Garowe ayaa waxaa lagu qabtay shir lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa afka iyo dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed ee soo jireenka, sida uu ku faahfaahinayo Maxamed Siciid Yuusuf oo ka soo diray warkan magaalada Garowe.
Munaasabadan lagu maamuusayey muhiimadda uu leeyahay afka hooyo iyo hidihiiyo dhaqanka Soomaaliyeed oo lagu qabtay xarunta hay-adda cilmi baarista iyo horumarinta Puntland u qaabilsan BDRC, waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, siyaasiyiin hore, haween, abwaano iyo sugaanyahano kala duwan. Intii munaasabadu socotay waxaa si weyn looga hadlay, madashana laga qiray inuu sii dabargo'ayo afka Soomaaliga, taasi oo dadkii goobta ka hadlay ay sheegeen in loo baahan yahay in laga hortago luuqadaha kale ee saameynta ku yeelanaya inuu yaraado adeegsiga af Soomaaligu. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Saadiq Enow, oo ka mid ah qorayaasha Soomaaliyeed oo goobta ka hadlay, ayaa sheegay inuu af Soomaaligu ka mid yahay afafka dunida ugu hodansan uguna facaweyn.
Afkeenna wuxuu ka mid yahay saddexda af ee dunida u hodansan. Afkeenna wuxuu ka shanta af oo dunida u cimri dheer, u da'weyn. Wuxuu ka mid yahay saddexda af ee suugaantooda qofka yaqaana uu ugu dhadhansi badan yahay, waa afka Carabiga, afka Soomaaliga iyo afka Griiga. Afkeennu waa af fil weyn, waa af ballaaran. Wuxuu ku abtirsadaa Afro Asiatic language. Markii saddexda hayb oo af ee adduunka afafka jira saddex hayb lagu ururiyo, annagu waxaan la hayb noqonaynaa Afro Asiatic, Sino-Tibetanic afka indho yarta, Indo European afka Yurub, India, Iran, Latin America halkaa ka dhac, iyo Afro Asiatic. Haybteennu taa wey. Waxaanu ka nahay Nilo Sahara oo 100 iyo dhowr iyo 60 afa. Waxaanu ka nahay Cushitic, waxaanu ka sii nahay Kushitiga bari. Markaasaanu af Soomaali u imaanaynaa. Af Soomaaligu waa af maxaa tiri, maxaa tiri. Lahjad ahaan markii loo kala dhilqiyo, maxaa tirida markii ma'da laga saarana xaa tiri buu noqon, markii xa'da laga saarana maytiri buu noqon.
Gudoomiyaha suxufiyiinta Puntland, Burhaan Axmed Daahir, ayaa wariyaasha Soomaaliyeed ku eedeeyey inay qayb ka yihiin dabargo'a af Soomaaliga, isagoo oo goobta ka sheegay ereyo ay u adeegsadaan siyaabo aan ku habboonayn.
Saxaafadda runtii aad ayaa looga hadlaa iyo afka Soomaaliga baraarugaas xoog buu leeyahay waayadan dambe, oo waxaa la yidhaahdaa saxaafaddu kaalin intee leg ay ku leedahay horumarinta iyo daryeelka afka. Sidoo kale maxay khasaare ama dhibaato u keeni karaysaa afkii inuu sii dhinto? Wuxuu yidhi kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay weeraro ku qaadi doonaan dadka ajnabiga ah ee dhanka shisheeyaha. Dadka ajnabiga ah ee dhanka shisheeyaha haddii la yidhaahdo, dad ajnabiga ah ee dhanka sokeeyaha inay jiraan soo moodi maysa. Waxaa kaloo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa saaka u baqoolay buu yidhi tuulada tuulo dagaal ka dhacay, saaka u baqoolay. Saaka weliba wuxuu yidhi saaka goor hore, saaka iyo boqoolna bal intay isu jiraan eeg.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.